Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee dhankaasi Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo share gareeya. Waxaan soo qaadanaa ciwaanada filimka Pushpa. Xadka way ka tilaabeen, sababta ee Koonfur Hindi filimkan uu ka tagay Hindi oo idil u qabsaday. Daawadayaasha qiimaha badan, iskoorada Pushpa uu sameeyey lama soo koobi kara, laakiin waxaan ka bilaabaynaa marka hore qaybta afindiga wacdaraha uu dhigayo ilaa aa ka yaabtiin waxa maanta soo kordhay. Pushpa qaybta afindiga waxaa u suura gashay weekendigii saddexaad inuu soo xareeyo 15 karoor lacagta nadiifka. Wuxuu dabcan ka ganacsi badiyay weekendigiisii labaad iyo sidoo kale weekendigiisi koowaad ganacsiga uu soo xareeyay. Waxaa la yaab maalinkiisii 17aad shalay oo Axad aheyd filimkan wuxuu soo xareeyay 6 karoor, halka markii la fiiriyay, saaxiibada qiimaha badan, maalinkiisii koowaad xitaa uu ka ganacsi badan yahay oo uu keenay 3 karoor. Saaxiibada qiimaha badan, saa darteed marka Pushpa wax taariikh ayuu hadda sameeyey. Haddaan dib idiin xasuusano sida haatan ku diiwaan gashan keedka shabakada Box Office India, toddobaadka koowaad Pushpa wuxuu soo xiray 27 karoor lacagta nadiifka ah. Toddobaadka labaad wuxuu keenay 20 karoor. Toddobaad saddexaad tirsigii 3 maalmoodna haatan wuxuu marayaa 15.25 karoor. Sidaas ayuu wuxuu ku maraa filimkan 62 karoor lacagta nadiifka ah. Ku dhowaadna qolyaha cajaladaha qiimeyn saami ahaan waxay ka heleen filimkan 30 karoor. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday blockbuster. Weliba shabakada Box Office India waxay leedahay Pushpa dan weyn ugu jirta filimka Triple R dib in loo dhigay kulamaa tiyaatarada ay sii furnaan doonaan, gaar ahaan gobolka Maharashtra, Gujarat iyo Saurashtra. Waxaa la leeyahay filimkan cid celin doonta male, waa macquul 75 karoor ilaa 80 karoor inuu gaaro filimkan blockbusterka taariikhiga noqday. Saaxiibada qiimaha badan, Pushpa darajo wuxuu gaaraan caadi ahan. Wuxuu noqday filimka toddobaad ee u suura gashay 200 karoor nadiif inuu soo xareeyo gudaha Hindiya aflaanta Koonfur Hindiya sameyna. Hadda wuxuu maraa 217 karoor. Wuxuu si rasmi u noqday sanadkii 2021 soo ilaa dhammaan filimada kala duwan ee Hindiya laga daawaday kan ugu lacagta badan. Xitaa Spiderman asiga ka lacag badan, maadaama Spiderman No Way Home 202 karoor uu marayo, Pushpana wuxuu maraa 217 karoor. Sooryavanshi gadaal iska mariyey oo 195 karoor ku hakaday. Saaxiibada qiimaha badan, Allu Arjun wuxuu leeyahay limin gaar ah Box Office India waxda toorahan lama gaari kara, sababtoo filimkiisii ugu dambeeyay Ala Vaikunthapurramuloo asigan 200 karoor nadiif ayuu gudaha Hindiya kasoo xaray. Weliba filimkaas hal luqad keliya lagu daawaday, waxay ahayd achievement weyn. Saa darteed marka Pushpa hadda wuxuu gaaray guul lixaad leh taariikh ahaan markii aan soo qaadan filimada Koonfur Hindiya sameeyeen oo dabcan u suura gashay 200 karoor nadiif inay soo xareeyeen gudaha Hindiya. Number 1 waxaa ku jira filimka filimada Bahubali The Conclusion, kaasoo soo xareeyay 1,116 karoor lacagta nadiifka canshuurta kadib, net amount waxa loo yaqaano. Labaad waxaa ku jira Bahubali The Beginning oo asigana soo xareeyay 418 karoor. Saddexaad waxaa ku jira 2.0, filimka Tamiilka Jeestoola sameeyey oo 413 karoor soo xareeyay. Afaraad waxaa ku jira Saaho oo soo xareeyay 302 karoor lacagta nadiifka dhammaan luqadaha kala duwan. Halka markii la fiiriyay kaalin shanaad hadda uu soo galaya Pushpa oo maraya 217 karoor tirsigiisa ku xindaaban 17 maalmood. Kaalinta lixaad waxaa soo galaya filimka Enthiran ama Robot oo asigan 205 karoor soo xaray lacagta nadiifka sanadii 2010, halka Ala Vaikunthapurramuloo asigan 200 karoor nadiif uu soo xareeyay gudaha Hindiya. Marka Allu Arjun wuxuu bilaabay labada sane ugu dambeysay inuu la tartamo Rajinikanth iyo soo kale dabcan Prabhas oo meesha awood ku haysteen Koonfur Hindiya. Sida hadda muuqata marka Allu Arjun imaaday, awoodiisana banaanka iyo taallaa. Ciwaanada Pushpa intaas kuma ekee, aan soo qaadana halkee ayuu maraa ganacsigiisa guud markii la fiiriyo worldwide gross iyo soo kale dhulweynaha Telugu iyo guud ahaan Indian film tirsigiisa 17 maalmoode. Haatan dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xariyay 130 karoor canshuurta ka hor. Waxaa saami ahaan qolyaha cajaladaha qaybiyaan ka heleen 83.47 karoor ayay ka heleen. Dhankaasi Karnataka qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 11.20 karoor. Tamil Nadu waxaa laga helay 10.40 karoor. Kerala waxaa laga helay si diiwaanka 5.22 karoor. Qaybta afindiga waa sheegnay, 30 karoor nadiifa laga helay qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan. Hindiya inteeda kale waxaa laga helay 2 karoor iyo bar. Suuqyada caalamka 13 karoor saami ahaan laga helay. Sida haatan diiwaan gashan filimkan 287 karoor iyo soo xareeyay nidaamka loo yaqaan trade figureska. Sidoo kalena qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan filimkan waxay ka heleen 155 karoor. Marka horena filimkan waxaa lagu iibsaday 146 karoor ilaa 150 karoor intuu u dhexeysay. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka Pushpa 9 karoor faa'iida laga helay. Hadda waa hit dhammaystiran, hubanti ahaana super hit noqon doonaa, sababtoo filimkan cid celinaysa malahan oo baaqashada Triple R dana ugu jirto toddobaad kale uu sii gadmi doonaa. Inkastoo kambaniga filimkan iskale Mythri ku dhawaaqayan 300 karoor mar hor inuu ka tilaabo ganacsigiisa guud dibad iyo dal, haddana waan tixgelinaynaa, laakiin annaga waxaana dhexdhexaad, waxaan soo qaadanaa shabakadaha dhexdhexaadka ah. Pushpa hadda waxay ku sheegeen ganacsigiisa inuu maraya 287 karoor.
Saaxiibada qiimaha badan, waxaa macquul inaan isweydiino Pushpa area wise halkee ayuu kala maraa ganacsigii, sababtoo lacaga lagu iibsaday filimkan, suuq kasta lacagta lagu iibsaday iyo qaabka uu usoo celiyaan fiirinayna. Dhankaas iyo Telugu laba u kala qaadeynaa, Andhra Pradesh iyo Telangana u kala qaadeen. Andhra Pradesh markii la fiiriyo waxaa lagu iibsaday 66.75 karoor sida ujeediin, wuxuuna dib usoo celiyay 43.38 karoor. Meeshaas weli shaqaa kaga harsan. Laakiin Telangana waa Nizaam xarunta u tahay Hyderabad, wuxuu ka noqday hit dhammaystiran. 36 karoor lagu iibsaday, 40 karoor ee qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan ka heleen. Karnataka waxaa lagu iibsaday 9 karoor, 11.20 karoor saami ahaan laga helay. Tamil Nadu waxaa lagu iibsaday 6 karoor, 10.40 karoor saami ahaan dib kaga heleen qolyaha cajaladaha qaybiyaan. Kerala waxaa lagu iibsaday 4 karoor, 5.22 karoor laga helay. Qaybta Afindig waxaa lagu iibsaday 10 karoor, 30 karoor oo ku dhaweeya macaashka laga helay. Sidaas ayuu meeshaas blockbuster kaga noqday. Hindi inteeda kale tan waxaa dabcan lagu iibsaday 1.15 karoor, saami ahaan waxaa laga sii diiwaan gashan 2.20 karoor. Overseaska ama suuqyada caalamkana filimkan waxaa lagu iibsaday 13 karoor, lacagtiisina wuu soo celiyay. Saa darteed marka filimka Pushpa waxaa lagu iibsaday marka hore 144.90 karoor ama 145 karoor, haddana wuxuu marayaa 155.24 karoor. Hambalyaan leenahay superstarka weyn Allu Arjun oo hawada sare maraya. Saaxiibada qiimaha badan, maanta ciwaanada Pushpa intaas kuma ekee. Waxa ninkan uu sameeyey waa waxaan caqliga geli karin. Hadda waxaan dib ugu laabanaynaa sida dabcan shabakadaha kala duwan ee soo daabacayaan filimka Pushpa darajada Koonfur Hindiya uu keenay laga soo bilaabo ama 20-ka sane ugu dambeysaan fiirinana iyo dabcan filimada Koonfur Hindiya markay hogaanka qabteen, sababta Pushpa asigaa qaatay ciwaanka 2021 filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay Hindiya idil noocuu doona ha ahaado. Sanadii 2002-dii Devdas kaalinta koowaad gala Shah Rukh Khan sameeye. 2003-dii Koi Mil Gaya Hindi idil kaalinta koowaad ugala Hrithik Roshan sameeye. 2004-tii Veer Zaara kaalinta koowaad gala Shah Rukh Khan sameeye. 2005-tii Chandramukhi kaalinta koowaad gala filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay, waxaa sameeyey Rajinikanth. 2006-dii Hindi idil waxaa qabsada Dhoom 2. Hadda kama hadlayna Bollywood iyo Koonfur Hindiya ee wuxuu idin isku daraynaa. 2007-dina waxaa kaalinta koowaad gala filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay Sivaji the Boss oo uu sameeyey Rajinikanth. 2008-dii Ghajini Aamir Khan ciwaanada qaatay. 2009 Aamir Khan ciwaanada qaatay Idiot. 2010 Rajinikanth usoo celiyay Koonfur Hindiya ciwaanada iyo filimkiisii Robot. 2011 Salman Khan iska lahaa Bodyguard. 2012 Ek Tha Tiger iska lahay. 2013 Dhoom 3. 2014 PK. 2015 waxaa imaaday Bahubali oo Hindi idil qabsaday. 16 waxaa qaatay Dangal. 2017 waxaa imaaday Bahubali 2, halka 2018 2.0 u noqday filimka Hindi oo idil lacagaha ugu badan soo xareeyay. 2019 markii la fiiriyay Bollywoodka iyo sidoo kale Koonfur Hindi waa laga dhex bixiyey, waxaa ka qaatay Avengers Endgame ayaa ka qaatay. Laakiin haddii la dhaho Bollywood iyo Koonfur kaliya loo daayo, waxaa qaadanaya kaalinta kuwaad filimka lagu magacaabo Saaho ayaa qaadanaya, saaxiibada qiimaha badan. Halka markii la fiiriyo 2020 Tanhaji uu qaatay ciwaanka Ajay Devgan. 2021 waxaa qaatay Stylish Star Allu Arjun. Sidaas ayaa dabcan la kala maraa 20-ka sane fanka Hindi ugu dambeysay. Meeshan waxaa ka dhex muuqda Rajinikanth iyo sidoo kale Prabhas. Hadda waxaa kusoo biiray atoore kale Koonfur Hindi oo Bollywood iska dhicin karo, ninka lagu magacaabo Allu Arjun. Xogta Pushpa intaas kuma eka, saaxiibada qiimaha badan. Shabakada Box Office India ka yaabtay Allu Arjun waxay dedicated u sameeyeen ama dabcan u hibeeyeen maqaal gaare oo ay dhaheen Pushpa hero, geesiga Pushpa sameeyey, hadda wuxuu noqon taariikh ahaan kan Koonfur Hindi ugu saameynta badan inta dabcan koonfur ka imaado waqooyiga qabsado. Halkuu sii aadi doon lama yaqaano. Taariikhda fanka Hindi waxaa soo maran atooryaal ka imaadeen koonfurta oo Bollywoodka ama waqooyiga Hindi saameyn ku yeesheen, sida waxaa lasoo qaadan karaa kale Kamaal Xasan iyo filimkiisii Ek Duuje Ke Liye oo 81-dii Hindiya ku qabsaday. Kadib waxaa imaaday Rajinikanth, Soomaalida Jestoro u yaqaaneen, iyo Chiranjeevi. Waa saddexda superstar taariikhaan ugu weyn Koonfur Hindiya oo waqooyiga saameyn ku yeesheen. Laakiin waxay leedahay Box Office India saddexdan atoore xeendaab ayay ka bixi waana jirta oo waqooyiga markay filimada ka gadmaayeen inta badan suuqooda wuxuu ku ekaa Maharashtra oo Bombay xarun u tahay iyo gobolka loo yaqaano Odisha ama Odisha. Intaas ma dhaafsanin popularitigooda, saaxiibada qiimaha badan. Sidoo kale tan waxay leeyihin Bahubali 2 waa filim Hindi oo idil qabsaday, kaasoo dabcan la dhihi karo waa biggest movie. Laakiin waxaa le awoodda atooraha Prabhas kaligiis maqaa, Rajamouli qaadanaya. Sidoo kalena wuxuu ahaa filim weyn oo Hindi oo idil qabsaday. Halka marka la fiiriyo Saaho, asigana hit dhammaystiran uu noqda, laakiin si waali ah dabcan ma uusan u gadmin. Waxay ciwaan ku keeneen marka ninka lagu magacaabo Allu Arjun, waxay leeyihin Pushpa hero geesigii sameeyey waxaa laga yaabay dhaheen wax aysan sameynin Chiranjeevi iyo Rajinikanth iyo Kamaal Xasan ayuu ninkan sameeyey. Waxayna tahay arrintaas Allu Arjun filimkiisa dabcan Pushpa wuxuu qabsaday Gujarat iyo Saurashtra iyo Hindi inteeda kale, bartamaha Hindi usoo tilaabay. Awal waxay ahaan jirtay geesi kastoo koonfur kasoo baxo awoodiisa Bambay ma dhaafi jirin, laakiin ninkan wuxuu noqday geesi kasoo baxay Koonfur Hindiya, Bambay kasoo tilaabay, Gujarat imaaday, Saurashtra Soo gudbay bartamaha Hindi u gudbay. Saa darteed marka taariikhda fanka Hindiya atoore kasoo baxay oo awoodiisa meeshaan gaarta ma jirto. Saaxiibada qiimaha badan, ogaada, Prabhas awoodiisa meeshaas way gaarta, laakiin Bahubali waa filim Prabhas kaligiis uusan lahayn oo SS Rajamouli kaalinta ula qaadanay. Laakiin Pushpa waxaan ka hadlaynaa, markii la fiiriyay Bollywood ahaan wuxuu ka ahaa filim yar, xitaa 1000 tiyaatar lama saaran, hadalhayn ma uusan wadanin, laakiin waxa uu sameeyey waxaa le popularity wise Allu Arjun uu yeesho ma aysan dhicin taariikh ahaan atoore Koonfur Hindiya inuu ku yeesho. Box Office India si ay dabcan noo siiyaan mathal kooban, waxay dhaheen atooraha film blockbuster wuu sameyn karaa, laakiin waxaa laga hadlaya ka dhawaajiyeen waalida iyo jaceylka loo qaadi karo. Bilmathal oo kale, Salman Khan wuxuu haystaa filimka lagu magacaabo Hum Aapke Hain Koun oo kamid ah taariikh ahaan blockbusterada ugu waaweyn fanka Hindiga sameeyeen oo all time blockbuster ah, laakiin waxay leeyihiin markii la fiiriyay Dabangg oo blockbuster ah, shacbiyadda uu ku helay iyo jaceylka uu ku helay iyo waalida lagu qaado doorkiis Chulbul Pandey laguma qaad Hum Aapke Hain Koun. Sidaa darteed shabakadan waxay leedahay Allu Arjun Pushpa blockbuster kaliya ma uusan ka dhaxlin inuu waqooyiga Hindi ka noqdee, ee wuxuu noqday superstar lagu waasho. Waxaa lasoo duubay muuqaalo video clips ah oo Gujarat iyo Saurashtra iyo dhankaasi Bihar iyo markii lasii aaday bartamaha Hindi, ninkaana lagu heesayo, lagu daansi gareynaya, muuqaalkiisa la daawanayo. Jaceyl noocaas waali ah toore Koonfur Hindi looma qaadin markii laga soo tago haddii la joogo gobolka Maharashtra. Marka waxay leeyihin kani wuxuu noqday new hero oo taariikhda fanka Koonfur Hindi meesha ugu sareysa gaarsiiyey. Allu Arjun maxaa u xigi doono? Box Office India waxay leedahay shacbiyadda iyo sumcadda u helay ninkan waa inuu sida saxda kaga faa'iidaysto. Sidoo kalena waxay leeyihin core marketka ama suuqa muhiimka ninkan uu leeyahay dhankaasi Andhra waa inuusan iska dayicin. Waxay ka wadaan micnaha reer Teluguna ninkan shacbiyadiisa haysto, sidoo kaletana Bollywoodkan hadda gacanta u gashee waa inuu hore u socdaa. Marka waa xujo culus oo ninkan hortaala, challenge culus. Saa darteed marka Allu Arjun aqoonsi uu helay maanta wuxuu gaaray heer shabakada Box Office India oo inta badan maqaalo ka diyaarin jirta atoorayaasha Bollywoodka inay superstarkan ka diyaariyaan maqaal ay ku muujinayaan maanta heerka uu taagan yahay Pushpa iyo shacbiyadda uu ku helay. Pushpa wuxuu ahaa film yar laakiin Hindiya qabsaday. Ninkaana wuxuu noqday atoorii ugu horeeya Koonfur Hindiya oo Maharashtari oo diisa kasoo tilaabo oo Hindi inteeda kale laga jeclaada. Marka aragtidiina ka dhiibta maqaalka lagu soo koobay Allu Arjun iyo achievementiga taariikhii uu gaaray. What next? Marka waxa xiga uu dooran doono ayaa superstarkan xugmin doonto halka uu mustaqbalkiisii ahaan doono. Laakiin ninkan hadda wuxuu noqday real pan India star noqday, asigoo aanan garab ka helin company weyn ama director weyn ama film weyn ayuu titlekan gaaray. Marka aragtidiina ka dhiibtay Allu Arjun oo maanta madasha haysto oo angalo kala duwan laga soo galaya achievementiga Pushpa ku gaaray oo dabcan si kasta loo cabiray. Annagana idiin soo gudbinay fahanka guud ee Hindi ka jiro si u fahantiin ninkan dhaxalka uu ka helay filimka Pushpa. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Koonfur Hindiya ka jiran intaasaan kusoo celinana oo aan si gaara kaga hadalnay Allu Arjun iyo achievementiga taariikhiga uu gaaray. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.